Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Liibaan oo dhar
Alxamdulilaahi shukr rabbil caalamiin. Niman wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee ciidanka nabad sugidda waxay maalintii nolol keenay iyo maanta inta ka dhexaysa waxaan haysanaa nolol wanaagsan oo haybad leh.
Waa barbilowga howlgal ka duwan howlgalladii caadi ahaan laga samayn jiray magaalada Muqdisho oo caawa uu horkacayo ee taliyaha qaybta nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Liibaan Cabdiraxmaan Aadan. Hadda waxaan dhex maraynaa xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Taliya Liibaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa horkacaya howlgalkan oo ka duwan howlgalladii caadiga ahaa ee laga samayn jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha iyo saraakiisha ayaa socod waxay ku marayaan meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka ku yaalla cirifka magaalada, taas oo muujinaysa isbeddelka amni ee xilligan ka jira caasimadda Muqdisho. Iyadoo ay tahay saq dhexe ayay goobaha ganacsigu ay furan yihiin, saraakiishuna ay sidan ugu dhex lugeynayaan xaafadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa. Caadiyan xilliyada mas-uuliyiintu ay samaynayaan kormeerada amni iyo howlgallada waxaa dhici jirtay in ciidamo hubaysan ay la socdaan, balse caawa kormeerkan amni ee uu sameeyey taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Liibaan Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu ahaa mid ka duwan gebi ahaanba kormeeradii iyo howlgalladii horey uga dhici jiray degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ee ay horkici jireen ciidamada hubaysan. Taliyaha oo ay la socdaan ciidamo dharcad oo keliya iyo saraakiil ayaana tegey degmooyin ay ka mid yihiin Kaxda, Hodan, Cabdicasiis, Hiliwaa iyo qaar kale oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo taliyuhu uu ku kormeeray qaabka howlgallada amni xaqiijinta ah ay uga socdaan. Taliye Liibaan Cabdiraxmaan Aadan oo ku sugan xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa ayaa saad arkaysaan waxa uu la caweynayaa bulshada ku nool degmadan Hilwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha, si gaara dhallinyarada. Taliyaha ayaa dabcan hadda arkaysaan in dhallinyarada uu la ciyaarayo laadhuu oo halkan dhallinyaradu ay ku ciyaarayeen, islamarkaana taliyuhu uu qayb ka yahay. Runtii tan waxay muujinaysaa isbeddelka amni ee ka hirgelay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka koonaha magaalada ku yaalla. Dhallinyarada ayaa aad dabcan u soo dhoweeyey in saraakiisha ugu sarreysa hay'adaha amniga ee gobolka Banaadir, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, uu soo dhex galo islamarkaana uu waqti la qaato, taas oo muujinaysa fariin weyn oo ah in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah uu Muqdisho ka jiro.
Niman wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee ciidanka nabad sugidda waxay maalintii nolol keenay iyo maanta inta ka dhexaysa waxaan haysanaa nolol wanaagsan oo haybad leh oo Ilaahayna siiyey. Ilaahay baana mahadda iska leh. Say maalintii nolol keenaya iyo maanta sida ay tahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Ganacsigu waad noo jeedaa, 9 saac habeennimo waa furanta, waana garab taagan yihiin. Xil alle xilligii aan rabno wax yar aan daan dareenno, teleefonadeeda waa haysanaa, saraakiishoo dhan iyo mataqaanaa waan haysanaa, waan wacanaa, si degdega ayay mataqaanaa noogu yimaadeen.
Inaa cawada noo imaatid anagoo reer Suuqa Xoolaha eh. Amniga waa ujeedaa, nabad waaye, alxamdulilaah. Anagana dhib kuma qabno. It's very good. Waxaa waaye habeenkii anytime maa rabnaa socon karnaa, alxamdulilaah. Nabadaas maxaa ka dambeynay ciidankeena, aadaa ugu faraxsannahe.
Taliyii Liibaan ayaa sidoo kale waxa uu intii uu ku jiray kormeerkan waxa uu sidoo kale uu kormeeray si gaara goobaha markaasi baraha kontarool ah ee ay ciidamada amnigu ay ku hubiyaan gaadiidka kala duwan ee isaga kala goosha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha ayaana waxa uu weydiinayey bulshada saaran gaadiidkaas qaabka amniga caasimadda uu yahay iyo sidoo kale culaysaadka ay la kulmaan haddii ay jiraan.
Degmada Cabdicasiis, xeebta Liido kugu soo dhaweeynaa. Tali, soo dhawow. Waa jeclaale magacaaga inaa meesha ku qorno, laakiin waxaa waqtigaa noo saamixi waaye, maadaama si oo Ingiriis aa noogu imaaday. Dhallinyaradeen dhammaanteenna waxaan leenahay amniga degmada Cabdicasiis aad uu sugan yahay. Waxaa waaye rag badan oo degmada waxaa waaye ka shaqeeyaan, waa u mahad celinaynaa si wacan ay shaqadooda u wataan. Ayagana waxaan leenahay sida hadda waxaa waaye amniga u wada heesano, sida quruxda badan leh waxaa ugu wada dalxiiseen, quruxda aa ujeedid iyo bilicdan degmada waxaa raggaa ka shaqeeyay. Waa adigina waa kusoo dhaweeyeynaa, annagana waa kuu taaganaa taliya, dhallinyaradeen dhammaanteen.
Wiilashii dhambalku maro dhuta laga gooyay, ayuguba dhabkayso mareen maahi dhedhere iska dhiciya waayaa dhashaan dhab ugu soo.
Soo dhaweynaa insha Allah.
Kormeerka taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Liibaan Cabdiraxmaan Aadan waxa uu soo gaaray xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana markaasi taliyuhu uu wakhti la qaadanaya markana shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkan ku caweynaya, isagoo la kulmaya qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana markaasi bulshadu aad u soo dhaweynayaan imaatinka taliyaha ee xeebta Liido.
Qureen dhigana lane qadirkooya.
Bulshadu waa ay caweynayaan si nabad ah iyo sidoo kale jawi caaw ah ayay xeebta ku joogaan. Taliyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee saraakiisha ee la socda iyaguna waxa ay qayb ka yihiin dalxiiska xilligan oo saqdhax ah ka soconaya xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana dabcan bulshadu aad u soo dhaweynayaan, sidaad arkaysaan, in mas-uuliyiintu ay soo dhex galaan, waqtina halkan ay kula qaataan.
Dhibaato ma jirto, maasha Allah. Meeshaan meel fiican waaye, Liido way fiican tahay, ala kalaay dhalinyartu way fiican yihiin, maasha Allah, si fiican anka waa la shaqeynaa oo kalena noo shaqeeyaan aad iyo aad. Aad maasha.
Taliya jooga degan yahay caawisha dalsoo dalxiis tagnay. Maasan tahay intuu soo booqatay, aad u mahadsantihiin. Jawigeeda taliya maasha Allah waaye, saad arkaysid anaga ku dalxiis tagna caawa. Aha, aad iyo aad.